Qiso xanuun badan, intaadan falin ka fiirso. Wuxuu yidhi, xaaskaygii baan dilay kadib markii aan Lamaanahani waxay isqabeen muddo 10 sano ku dhowaad ah, welina ubad ma aysan helin ama ma aysan isku dhalin. Waxay rajaynayeen inay ka hor sanad guurada 11aad arooskooda inay heli doonaan ilmo. Asxaab iyo ehelba waxay mar waliba isugu tegi jireen inay kala furaan ama ay isku dayi jireen inay kala furaan, laakiin iyagu ma rabin inay kala tagaan, waayo si aada ayay isku jeclaayeen. Bilo ayaa ka soo gudubtay ama ka soo wareegatay. Ninka oo ka soo noqday shaqada kuna sii jeeda gurigiisa ayuu arkay xaaskiisa oo nin la socdo. Waxay u muuqdeen kuwo faraxsan. Toddobaad ama isbuuc kadib wuxuu mar kale ku arkay xaaskiisii oo isla ninkii la socota. Marar badan ayuu arkay haddana iyagoo wada socda, aad isula faraxsan oo mararka qaarkooda laabta isku gelinaya ama laabta isgelinaya. Habeen isagoo guriga ku soo socda ayuu arkay xaaskiisa oo mar kale dhunkanaysa ninkii ay isla socon jireen si ay u macsalaamayso. Aad buu u murugooday, wuxuu aad ugu xanaaqay waxa uu arkay. Maalin mashquul iyo howlo badan kadib guriga ayuu ku soo noqday, isaga oo galaas uu rabo inuu biyo ku cabo sita ayaa waxaa soo dhacay teleefoonka guriga. Markii uu qabtay wuxuu maqlay codka, "Qaali, waan imaanayaa guriga caaba si aan isu aragno maadaama aan ku ballansanayn." Intaynu wax kala maqal ayuu dhigay teleefonkii. Aad buu u fikiray, waa cod nin, waan hubaa kii aan ku arkayay isagoo la socda xaaskayga, ayuu naftiisa kula sheekaystay. Uu arkay isaga oo waayay xaaskiisii. Galaaskii ayaa dhulka kaga dhacay, kadibna gabalgabal ayuu u jabay galaaskii. Xaaskiisa oo maqashay dhawaaqa ama shaqarta galaaska jabay ayaa u timid, kadibna way weydiisay, xaaladdu caadi ma taha ayay ku tiri. Cadho daraaddeeda wuu uu riixay ama wuu uu kala tuuray xaaskiisa. Kadib way dhacday, wax nuuxsi ahna waa laga waayey. Ilbidhiqsiyo kadib wuxuu ogaaday inay ku dul dhacday qarshahii ama dhaladii jajabtay inay ku dul dhacday ama galaasyadii jajabay inay ku dul dhacday. Waxaa gashay dhalo weyn, wuu fiirfiiriyey, ma neefsanayso, alla wadnaheeduna ma garaacmaayo, way dhimateeda ayuu ku arkay bashqad warqadeed. Wuu furay oo akhriyey, waxayna u qorneed sida tan: Saygaygiyaan jeclaayow, erayo kuma qeexi karaayo farxadda aan dareemayo ee aan rabo inaan halkaani ku qoro. Waxaan awoodi kari waayey, waxaan awoodi kari waayey, waxaan awoodi kari waayey sidaan farxadda kugu sheegi lahaa. Waxaan go'aansaday in aan warqad kugu qoro, xasuus reeb inoo noqoto. Waxaan isla kulannay ama aan la kulmay dhakhtar toddobaadka ka hor, waxayna jeclaystay inaan hubiyo inaanan kuu sheegin warkaani qaaska ah. Dhakhtarku wuxuu ii sheegay in aan leeyahay uur 5 bilood ah. Dhakhtarka aan la kulmay waa walaalkaygii aan kala lunnay. Wuxuu ii ballan qaaday inuu daryeel dheeraad ah isiin doono aniga iyo ilmahaba si bilaash ah. Wuxuu ii ballanqaaday inuu caawa inala cashayn doono. Waxaana warqaddani u qoray farxaddaada aan dareemayo awgeeda. Aad baad ugu mahadsan tahay sidaad ii garab istaagsan tahay, saygaygii aan jeclaayow. Ninkii wuu argagaxay, warqaddii ayaa ka dhacday. Markiiba wuxu uu maqlay sanqadha albaabka oo lasoo garaacaya. Waaba ninkii xaaskiisa la socday. Wuu soo galay. Markiiba wuxuu indhihiisu qabteen walaashii oo bali dhiig ah dhex dabaalanaysa ama dhex jiifta. Cisbitaal ayuu ula cararay, halkaasoo lagu xaqiijiyey inay geeriyootay. Nuxurka sheekadan ma aha inaan go'aamo deg deg ah u qaadano xaaladaha qaar. Xidhiidhka qoyseed waxa uu u baahan yahay taxadar dheeraad ah, xaqiijin iyo wax isweydiin waa lama huraan ama waa lagama maarmaan. Ma aha inay cadhada kaa awood badato oo aad samaysid wixii markaasi kugu soo dhaco ama wixii aad markaasi ku fikirto. Waana inaad hubisaa, waa in aad hubisaa oo aad waxaanay inay sax yihiin iyo in kale aad kala hubisaa. Asxaabtiina dhegaysanaysa, aad baad ugu mahadsan tihiin sheekadani. Waxaan u malaynayaa inaa wax badan kala baxdeen. Waxaan idin leeyahay salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ha ilaabin subscribe-kan haddiisan hore subscribe aan u saarin.
Ha ilaabin channelkani haddii aadan horan subscribe u saarin inaad maanta subscribe saarato, gambaleelkana afrato si aad ula socoto had iyo jeer qisooyinkaa soo gelino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.